Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa abid ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan cisbitaalada ku yaala gobolkaas iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaa soo baxaya in la geeyay dhaawacyadii ugu tirada badnaa abid. Meydad ayaa ku jira dadka halkaasi la geeyey. Tirada rasmiga ah, dhawaqa dhinacyada ka soo yeeray, fariimaha hanjabaadda ee hawada la isku mariyey, dadka noolnool ee dagaaladaasi lagu kala qabsaday. Waxaan soo koobi doonaa dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Awdal, innagoo eegi doona hadba xogta ugu sugan ee looqaateenka. Kadib aqoonsigii Israa'iil iyo tallaabooyinkii xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Talaabiib dhex maray, Hargeysama waxay ka guuraysaa magaca Somaliland iyo sidoo kale calanka tawxiid kale. Waxaa soo baxaya doodo ku saabsan in laga fakarayo in laga guuro magaca iyo calanka labadaba, taasoo lagu sheegay laba sabab in loo nisbaynayo isbeddel in lagu sameeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wadaa safar kale dhowaan inuu ugu baxo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saddex ujeedo waaweyn ayaa safarkaasi ku gadaaman, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya. Somaliland maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa xuska ciidanka militariga. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal, dabaabaad, huba. Goobo kala duwan ayaa lagu qabta munaasabad. Khudbadaha halkaasi laga jeediyey, hogaamiyaasha ka qayb galay, dhinacyada muhiimka ayaa dul istaagi doonaa. Dhinaca Berbera warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xogtu waxay sheegaysaa dhaqdhaqaaqa dekedda inuu markaasi yahay kii ugu xoogganaa kadib tallaabooyinkii dhowaan la qaaday, taasoo ku saabsan in isha ay ku hayaan dhinacyo kala duwan dhaqdhaqaaqa isbeddelka Israa'iil ee dekedda magaalada Berbera. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Isku xirka warbixintaana waan soo koobi doonaa. Waa 2da bisha labaad ee February, maanta waa Isniin. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan daawadayaal, bishan iyo bishii horeba lagu daray ka sii hor, dagaalada ka socda gobolka Awdal waxay ahaayeen kuwii ugu xasaasisanaa marka la eego dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Maalintii shalay ilaa xalay waxaa dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaano hoosaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Waxaan xogta ku helnay in gobolkaasi uu martigeliya dagaal culus oo u dhexeeya labada daraf ee halkaasi ku loolamaya. Khasaaro naf iyo dhaawacba leh, waa dhimashay dhaawac leh ayaa ka dhashay. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolkan wakhtiyadii ugu dambeeyey dagaalkii shalay. Sababta ayaa lagu sheegay in in ka badan ee 14 saacadood oo xiriir labada dhinac ay dagaalamayeen, iyadoo darafyada gurmadyo kala duwan ay soo gaareen. Siday noo xaqiijiyeen dhinacyo ku sugan gobolkan oo ka kala tirsan labada daraf ee halkaasi ku dagaalamaya, tirada dhimashada ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso 30 qof marka la isku geeyo darafyada ku dagaalamay gobolka Awdal. Dhaawacuna uu ka sii badan yahay, waxaana lagu dabiibaya abalagee inta badan cisbitaalada ku yaala labada dhinac goobahay gacanta ku kala hayaan. Dagaalkan ayaa ka dhaca dhowr goobood oo kale ah dooxa lagu magacaabo Faahiye, deegaan lagu magacaabo Gargaaro Bari, Damasha, Osoli iyo sidoo kale deegaan kaloo lagu magacaabo Haroosh, halkaas oo dhammaantood ah goobaha dagaaladu ay ka dhaceen dhammaantood.
Waxaa deegaanadan ay hoos tagaan degmada Lughaye oo ah magaalo xeebeed. Wararka hordhaca waxay sheegayaan weli inay jiraan goobo labada daraf ay isku hor fadhiyaan, iyadoo xiisaddu ay u muuqato mid weli aysan jirin dhinacyo ku baxay oo ku saabsan in la kala dhex galo dadka isxasuuqay. Deegaanka Damasha ayaa la sheegay in hadda gacanta ugu jiro ciidanka dhinaca markaasi gobolka Awdal majority-ka, iyadoo deegaanka la yidhahdo Osoli la soo warinaya in fariisin xooggan ay ka sameyseen ciidanka ku xooggan dhinaca gobolada ee City, waxaana halkaas ay ka sameyseen saldhig ciidan oo sida la sheegay gurmadka ugu xooggan uu soo gaarayo ee ka kala imaanaya goobaha ugu dhadhow ee laga soo gurma karo. Wararka dheeraadka ah waxay sheegayaan in labada ciidan ee ka kala yimid labada darafba goobahana ku dagaalamaya khasaarahoodu uu yahay kii ugu xoogganaa abid taniyo markii dagaalku bilowday. Xaaladda amniga guud ahaan deegaanada galbeedka ayaa lagu tilmaamay mid liidata, iyadoo meesha ay ka baxday nidaamkii kala dambayntii, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo in dagaalku uu ku sii fido deegaano horle haddii aan si deg dega loo helin xal dhaba. Dadka deegaanka ayaa wadnaha farta ku haya. Dhinaca magaalada Boorama, kulan weyn oo shalay dhaqanka halkaas degan ay ku yeesheen waxay ku go'aamiyeen in dagaalka la laba jibaaro guud ahaanba. Sababtana waxay ku sheegeen in duulaanka uu ugu imaanaya dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Itoobiya, siday sheegeen iyagu. Qaar ka mid a dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in haddii aan la helin isku duubni dhab, dagaalkana aan sidii loogu talagalay si ka duwan loo xoojin, in la fila karo fariimo intaasi ka guda weyn. Waa sida dhinacyada qaar ay tabiyeen oo ku sugan magaalada Boorama kana qayb galay kulamadii halkaasi ka dhacay guud ahaanba. Xog kale waxay sheegaysaa in weli ay socdaan goobihii lagu dagaalamay gurmadyo iyo sidoo kale ee isbedelo la filo karo inay dhacaan dhowrka maalmood ee fooda nagu soo ha. Ma jirto natiijo inta la ogyahay hadda dagaalka laga gaaray. Dhanka kale marka la eego, waxaa iminka soo baxaya inay jiraan tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in go'aamadii hore loo gaaray natiijo aan laga gaarin guud ahaanba. Gurmadyada iminka soo kala gaaraya lama saadaali karo. Goobihii lagu dagaalamay maanta waa goob meyd lagu aasayo, goob dhaawac laga qaadayo, iyadoo xogtu sheegayso in xukuumadda Hargeysa ay isku fiirsanayso dadka halkaasi wada degan ee dagaalamaya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno wararkeena kale ee muhiimka. Kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, ma waxaa laga guurayaa magaca Somaliland iyo sidoo kale calanka tawxiid kale ee Somaliland caanka ku ahayd taniyo markii dib loo yagleelay 1991-dii wixii ka dambeeyey guud ahaanba? Dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxay qabaan inay socoto dood u dhaxaysa dhinacyo mufakiriina iyo sidoo kale dhinacyo laga talagelinayo oo ka tirsan xukuumadaha. Sababta ayaa lagu sheegay laba ujeed, waa saddex ujeedo waaweyn in laga leeyahay in magaca Somaliland laga guuro. Waxay ku sheegeen in magaca Soomaali uu soo gelayaba laga guurayo. Dabcan Somaliland marka la yidhaahdo ay tahay dhulka Soomaalida. Sababta sidoo kale waxay ku sheegeen in marka dunida loo bandhigayo magaca markaasi Somaliland iyo Soomaaliya isku macno uun uu yahay marka loo eego tusaalaynta, iyadoo isbedeladaas ay yihiin kuwo loo cuskanayo in laga guuro magaca Somalilandba. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan doodo arrintaasi ku saabsan oo ay wadaan indheergarad xukuumadda xubno ka tirsan, xubno kaleoo qubaro ah oo loo soo xulay kadib ictiraafkii Israa'iil. Magacyada miiska saaran waxaa ku jiraa laleeyahay oo in la qaato ay suurtagal tahay magac lagu magacaabo markaasi ee Magrobiya, kaasoo lagu sheegay inuu yahay magac Griiga ah oo marka loo eego magac taariikhiya ah, isticmaali jireenna kooxihii Griiga ee geeska Gaar ahaan dhulka markaasi maanta Soomaalida ee deganta, si gaar dhulka Somaliland. Magacan oo lagu sheegay inuu yahay magac markaasi qadiimiya oo lagu magacaabo ee Macrobiya ayaa ah magacyada markaasi isha lagu hayo oo ay suurtagalka tahay inay qaataan aba in dooda la soo geliyo, iyadoo ay jiraan magacyo kale oo ku saabsan dhaqan iyo taariikh in miiska la soo saaro. Magac Soomaali ay ku jirto oo dhan ayaa laga guuraya, ayuu yidhi mid ka mid mufakariinta ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in go'aankaasi uu yahay mid weli aan la qaadan, laakiin ay ka socoto dood aad u weyn. Dhanka kale, ma calankaa laga guuraya? Saad la socotaan, calanka Somaliland wuxuu ku jiraa calamada marka loo eego markaasi ee muhiimka ah. Sababta uu muhiim u yahana waxaa ku qoran calaamada tawxiidka, waana calaamad aan laga guuri karin marka loo eego in magacaasi lagu qoro. Soo jeedimaha hadda miiska saaran ayaa ah laba soo jeedin oo ku saabsan in tawxiidka laga saaro calanka iyo in calanka dhan laga guuraba. Sababta ayaa lagu sheegay aqoonsiga laga helay Israa'iil iyo calaamadda tawxiidka inaan la iswaafajin karin, taasina ay tahay in isbeddelkaas isagana lagu daro qiimeynta dhinacyada magaca ka fakaraya in calankan ay ka fakaraan. Arrimahaasi ayaa ah kuwa dooda waaweyn markaan sida la sheegay miiska ay saaran yihiin. Ma cadda calanka la qaadan doono in sidiisa loo day markaasi loo dhaafi doono in kale. Sababaha ayaa lagu sheegaysa in aqoonsiga Israa'iil laga helay iyo calanka tawxiid kale marka leesbarbar dhigo doodo kala duwan ay ka yimaadeen, doodahaasina ay yihiin kuwo u baahan qiimeyn dhab. Almuhiim, haddii xukuumaddu si dhaba warkaasi ugu dhawaaqdo iyo haddii hoos loo dhigaba, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa warar hoose sheegaya dhowaan inuu safar ugu baxayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, siday xaqiijinayaan dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu casuumaad ka helay hoggaanka waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo kaalin xoogan ku leh arrimaha Somaliland. Ciro ayaa la soo warinayaa inuu halkaasi kula kulmi doono dhinacyo muhiim. Imaaraadka ayaa xoojiyey saameyntiisa dhinaca Somaliland kadib go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya iyo in uu ka guuray inta badan dhulka koonfurta. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim oo xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Abu Dhabi, iyadoo la filayo in madaxweynuhu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka. Ilo loo qaateena ayaa waxay sheegeen in ajandaha safarkan diiradda uu ku saarayo iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga kaabayaasha, arrimaha amniga iyo iskaashiga istaraatiijiga, doorka Imaaraadka, horumarinta dekedda Berbera. Safarkan ayaa yimid kadib markii xukuumadda Hargeysa dagaal waa dadaal xooggan ay gelisay ballaarinta cilaaqaadka taniyo markii la doortay Cabdiraxmaan Cirana ay dhaceen isbedello waaweyn. Ma jirto faahfaahin ka timid dhinaca Hargeysa ama madaxtooyada ku saabsan go'aanka, balse wararka ayaa xaqiijinaya in isbedeladaasi ay yihiin kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu uu xoojiyo go'aanka la gaarayo. Taas ayaa ah isbedelada muhiimka ah iyo filashada la qaba hadda. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doona oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, gobollada iyo sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka socda munaasabadda lagu xusayo ciidanka militariga ee Somaliland, halkaas oo ah bandhig lagu soo markaasi bandhigayo ee xuska sanad guurad munaasabadda 32aad aas-aaska ciidanka militariga oo si rasmiga loogu qabanayo goobo kala duwan. Wararka waxay sheegayeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro munaasabadahaasi uu goobjoog yahay, khudbadiisa ayaana weli ah kuwaas oo taabanaya xaaladaha amniga. Waxaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbado waaweyn. Munaasabadahan ayaa ku soo beegmaya xilli ee aada u xasaasi, iyadoo ay taagan tahay xiisadda ku saabsan aqoonsiga arrimaha galbeedka la filayo inay si weyn uga soo dhex muuqan doonaan hadallada madaxweynaha. Ciidamada ayaa lagu tilmaamay inay lafdhabar u ahaayeen amniga, waxaase sidoo kale khudbadda madaxweynaha uu diiradda ku saari doonaa dhinacyo kale oo muhiim, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn.
Wararkaasi waa kuwo muhiim ah oo taabanay dhinacyo kala duwan. Akhyaray, wixii ka soo baxaaba ka soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Sidoo kale wararka galbeedkana ishaan ku hay doonaa. Wararka galbeedka haddaan in yar ku laabano, dhowaan dhaqanka gobolka Awdal ayaa kulan ku yeeshay, waxaana ay ku sheegeen in go-aankooda uu yahay magaalada Boorama iyo bandhigii buugga Xeer Ciise diidmadiisii halkiisii. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha ee gobolka Awdal oo ka kooban salaadiin, cuqaal ayaa shirkii ay ku qabteen magaalada Boorama waxaa la sheegay dagaal kale inay ku iclaamiyeen. Dhinaca Ishaca warar kale ayaan ka haynaa, wixii ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa wararka dhinaca deegaanka Soomaaliyeed. Soo dhawaada.